Qiso kaloo cajab badan waxaa keenay alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad ayuu ku keenay, sanadkeeduna waa Xasan ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan ibn Abilxasan Albasri taabici buu ahaa. Wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn. Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori. Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi jahiznii atlubu alcilma, yaa waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahaydaydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisuu u socday nin caalimahoo cilmi le buu u yimid. Markaasuu su'aal weydiiyey, fasa'alahu, wuxuu la joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii caalimkaabaa ku yidhi idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare eh, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo, markaasuu yidhi xadara minii alkhuruuju facallimnii, wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray marka. Wuxuu ku yidhi ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil. Soo saddex ma ah? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegin, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegin, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu, khayr oo dhan baa halkaa ku jira buu yidhi. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jiraa buu yidhi. Walaa yakaadu yansaahunna inamaa hunna halaath. Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkii buu ku soo noqday. Fa jaa'a ahlahu fa nasala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atu naa'ima. Guriga hadduu soo galaybaa halkaas waxaa jiifanin, xaaskiisiina halkaloo kale jiiftaa, iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifaa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi wallaahi maa uriidu antadiru bi haada, tan wax la fiirsan karoo la sugi kara ma ahee, waa inaan tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu u noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay marka. Falamaa an araada an ya'khuda asayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelimee la soo siiyey, ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intii buu xusuustay. Seeftii wuu ka yimid, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday haddana, gurigii buu u soo galay haddana. Markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana wallahi wax la fiirsan karo maaha, waa noqday. Seeftii raadsuu yidhi, haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Cajab, waa ka soo noqday haddana. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladdiibuu haddana u adkaysan waayo, wuxu uhi wallahi tan haddana lama fiirsan karo. War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay.
Ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacayba waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaaran. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi maa asabta bacdii. Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtayoo adigii naga tegay, maxaad keentay, maxaad waddaa cilmi, yaa maxaad la soo kulantay? Markaasaa wuxuu yidhi asabtu wallaahi bacdaka khayran kaiiran buuri. Ilaahay baan ku dhaartay gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka annii mashiitu leylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin buu yidhi. Waxaa soo helay waxa weeye caawa wuxuu yidhi 3 goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey buuhi, oo marna seefta aadahayey, marna aan ku soo dul istaagahayay buuhi. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika buuhi. Inaan ku dilo caawa oo seeftaa madaxa kaaga gooyo waxa iga reeboo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiyey? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Hadduusan kelimadaa ilaahay ku anfici lahayn maxaa dhici lahaa? Ninkii koriyey buu seefta kaga goyn lahaa, madaxa kaga jari lahaa. Hadduu madaxa kaga jarana maxaa dhici lahaa? Nin dhiig Islaam galay buu noqon lahaa oo ahlu naara. Talabaadu abaallaa buu noqon lahaayoo ninkii yani gacanta ku lahaa buu bilaash ku dilay, soo maa? Marka waxaasoo dhan muxuu kaga badbaaday? Wuxuu kaga badbaaday walaa tastacjil, ha degdegin. Ya hubsiimo maxay dhahaan Soomaalidu? Ya hubsiimo hal baa la siistaa, khaasatan meelaha xarijka ah oo aan sahlanayn ha ku degdegin. Aada u fiirso oo ka warwareeg oo rog rog oo muxuu ahaayey ha degdegin. Haddaad degdegto oo shaydaan kaa shaqaysto, markaasi waxa weeye waxaa kuu dambaynaysa markaa nadaamo iyo qoomamo iyo wax aadan berri daawadiisa heli karin.